Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo si kal iyo laab ah walaalaha Soomaaliyeed ee buurahaas aa ujeedaan ka dagaalamaayo, lana dagaalamaayo cadow kusoo duulay diintooda iyo dhulkooda iyo dadkooda intaba kusoo duulay. Waa la socotaan dhalinyaradaas gadaasheeda ka muuqato, waa reer Puntland oo ayagu la dagaalamaayo kuwaan buuraha ku jiro ee ajaanibta ah oo Soomaalidaba ay ku yar tahayba. Waxay naga soo dooneen kaale adiga sheeg. Marka waxaa rabaa barnaamijkan inaan ku faahfaahiyo dagaalkan. Muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Weliba qof walba oo Soomaali ah maanta af Soomaali ku hadlo waa in uu u duceeyo una rajeeyo guul dhalinyaradaas dagaalamayso. Waa inuu u rajeeyo guul, maxaa yeelay guushan ay dhalinyaradaas gaari doonaan waxay noqon doontaa mid taariikhda dhinac walbaba gasho. Waana idin wadaa faahfaahinta hore. Sidaa ogtihiin, qoladan lala dagaalamaayo waxaa loo yaqaanaa Daacisha loo yaqaanaa ama ISIL waxa loo yaqaana ama ISIS aad saa u taqaanidba. Qoladan Daacish waa ururka keliya markii xitaa Alqaacido iyo Taalibaan iyo kuwan kaloo ayagana yaryarka ah oo ummaddii dhibay, Soomaalida dhiigooda baneestay ee Al-Shabaabka loo yaqaano. Dhalinyaradan kuwan maxaa la dhihi jiray, Daacishta, waa ururka keliya ee Asia dalal fara badan ka qabsaday, Africa soo galay, dalal fara badan dhinac ka qabsaday. Mathalan Daacish waxaa lagu yaqaanaa, lagu xasuustaa, yani wax ka hadlaynaa, waa ka awood badan yihiin Alqaacidi, waxaas way ka awood badan yihiin. Marka cidda disho ee la dagaalanto ee meel iska saarto, ciddaas taariikh muhiima ayay dunida ka gelaysaa. Qoladan sidaa la socotaan, qoladan loo yaqaano Daacishta waxay wada qabsadeen Syria iyo Ciraaq 90% labadaas dal way qabsadeen. Xuduudka Turkiga ayaa habeen imaanay laga soo duqeynaya. Waa sababta xitaa Maraykan iyo Ingiriis iyo balaayo o dhan meesha geysi. Afghanistan ayay qabsadeen, ayaga iyo Taalibaantaaba xitaa qoorta isla galay. Qorshahooda ugu weyn muxuu yahay? Waa maabkaas aa ujeedaan waay, in Asia iyo Africa iyo hal mar la wada qabsado. Nidaamkan oo ayaga ay rabaan alqaabka Al-Shabaabka iyo maxaa Daacishtii inay adiga kugu maamulaan, macnaha neefta lagu qabto adiga dhan, ummadaas kale aadan la macaamili karin, dunidan horumartay casriga ah ee aadan wax shaqo ah aadan ku lahaan karin. Diinna shaqo kuma laha waxaas. Wax shaqo ee ku leedahay diin haba yaraatee ma jirto. Adiga qorshahooda waa kaas. War Africa ayay ciddii soo gashay, sidaa ogtihiin, kuwan Daacishta loo yaqaan. Soomaalida annaga Al-Shabaab ku mashquulsaneen, laakiin waxaa sidoo kale na dhaafay dagaalka iyo dhibaatooyinka dadkan ay dalal fara badan keeneen. War Nigeria ka mid ah, war Burkina Faso ka mid ah, waa Daacishtii ah, dhulkaas ku jirtaa. Waxaa ka mid ah Algeria ka mid ah, Nigeria ka mid ah. Nigeriada aad taqaanaan oo awoodda isbaday laftirkooda, dhulkooda waxaa saas ka ah Daacisha saas ka ah, ilaa hadda waa ka guuleysan layihiin. Keliya waxaa jiro xitaa Mozambique ayay soo galeen qoladan Daacishta, ilaa haddana way joogaan, way ka dagaalama. Kongee soo galeen. Marka hal dalaa jiro oo Muslin ah, oona Carab ah, oona Afrikaan ah, keliya hal dal ayadoo Maraykan iyo Yurub aysan daba soconin ka guulaystay, meel iska saaray qoladan loo yaqaana Daacish. Mataqaana adagaas? Waa Masar. Dhulkan Masar iyo u dhexeeyo meesha hadda Israa'iil ay degan tahay, Sinayda loo yaqaano, ayay mar isku dayeen sida hadda Puntland buurahooda ay usoo galeen oo kale inay dhulkaas galaan ayay isku dayeen qoladan Daacishta. Markaasaa Masar wax alaali wixiisa lagu fasaxay. Kabteeda kabteeda yaa arkay aa ka dhacday. Markaas meesha ka carareen. Ilaa ay haddeertaan Masar dunida xushmada u haysaa. Waa sababta Maraykanka iyo Yurubta iyo Masarta cunug camal yani loo koolkooliyo. Horta sheekada miila fahanti? War qoladaanaa ku dhahay inay arladaas qabsadaan ayuu qorshooda ahaa. Puntland waxa buurahaas ay la fadhiyeen waa qorshe in ay ku siqaan dhulkaas, qabsadaan, ummadaas nidaamka iyo nolosha ay ku nooshahay iyo afaarahooda o dhan la afgembiyo, oo muxuu ahaa waxa ayaga mabda ay wataan ayaga ay kugu soo kordhiyaan. Dhalinyaradaas reer Puntland ee dagaalamaayo, kal iyo laab taariikhaa dhigaysaan. Puntland keliya ma aanan, Soomaaliya oo dhan ayaa badbaadinaysaan. Ay aniga leeyahay iga qora Soomaali Cowboy anoo ah. Ka guulaysta meel allale meesha galaan oga dabagala. Waxaa noqon doontaan markii Masar laga soo tago meesha keliya, anagoo weliba ay nagu tilmaamaan dal burburay, meesha keliya ee looga guulaystay qoladan iyo mabda'ooda. Taariikhda baal cad oo muhiim ah ayana ka maxaa la dhihi jiray ayay ka geli doontaa dunida. Hadda waa aragtay, isla markii jab attentiona bilowday, waa tii Trump uu amray, uu yiri dadkaas hala garab galo. Waa tii duqeynta ee dhacday. Adduunkii oo dhan ayaa haddeertaan indhaha ku haya. Marka hal dardaaran, walaalayaalo, sheekada markay meeshaas marayso, cadow weyn lala dagaalamaayo oo dhibaato fara badan. Fiiri meeqa dhalinyaraa naga dhimatay.
Oo tusaale ahaan Arsenal ama Al-Shabaab ee dishay oo dhalinyaro ah oo maanta shaqaysan lahaa, dalkaas wax kusoo kordhin lahaa, ummaddaas anfici lahaa, kumanaan ayay gaarayaan inta qarax iyo balaayo iyo bush ee naga dileen iyo mas-uuliyiinta iyo culamaa udiinkii na laga laayay. Marka reer Puntland, kal iyo laab, aniga meeshaan Somali Cowboy accountkeyga 100% waa idinka taageeraya, 100%. Aniga qabiil qabiil iyo qabyaal qabyaalad intuu ka imaaday, inta ka dhacday, waxaas ha igu imaanina, saaxiib. Waxaan leeyahay walaalaheena dagaal jihaad oo sax ayay ku jiraan. Waa walaalahaas buuraha sii koraayo ee duliga duliga dhalay, buuraha sidii dooliga oo kale ugu nool ooga dabagelaayo. Ilaahay ha idin garab galo, kal iyo laabaa idin leeyahay. Soomaalida meel alaali meesha joogtana waa in walaalahaas loo soo duceeyo waay.